Xubno ka tirsan guddiga fulinta ururka cadaaladda ee wadajirka GSP oo ay welinayaan agaasimaha guud ee wakiilka gobolka Banaadir ee ururka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafuray xaruntan cusub ee ururka ku yeelanayo degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose. Munaasabadda daafurka oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha bulshada, kuwaasoo dhammaantooda muujiyey taageeradooda ku aadan howlaha ururka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa jeediyey khudbado dhiirigelin ah, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda xaruntan ay u leedahay xoojinta abaabulka bulshada, dardargelinta howlaha ururka iyo hirgelinta himilooyinka siyaasadeed ee GSP. Sidoo kale waxay tilmaameen in furitaanka xaruntan uu yahay tallaabo muhiim ah oo qayb ka ah ballaarinta howlaha ururka ee gobolka, islamarkaasna ay kaalin muuqata ay ka qaadan doonto horumarinta wacyigelinta bulshada iyo mideynta taageerayaasha ururka.
GSP maxaad leedihiin? GSP aad baan idinkaga mahad celinaynaa taladiina iyo quruxda wanaagsan. Xisbiyada kaalinta xarumo badan baan furi doonaa, tan keliya ma ahaan doonto haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala. Waa idinku soo noqon noqon doonaa. Safarkaana maanta keliya ma ahaan doono, madaxda qaranka idiin imaan doonto, idinkala soo qaybgeli doonto kulankan, fariimeynana aan gaarsiin doonaa.
Qof walba qofka uu rabo asaa dooranaya. Shal haddii guddoomiye degma lagu keenayo, maanta adaa dooranaya. Xildhibaan haddii lagu keenayo, adaa dooranaya. Qof walba adigu matalaayo oo maanta oo macnaa ii sheegay, haddii xafiiska uu kaa xiranayo, maanta xafiiskiiskaama xiran karo, ilan adaa soo magacaabay. Shalay haddii qof kale amar uu ka qaadanayo, maanta aduu amarkaa qaadanaya, adaa iskale. Xisbigan GSP waa xisbiga ugu horreeya oo imaaday Afgooye, runta markii laga hadlo, sababtoo ah xisbiyaasha xisbiga uu hormuudka u ah waaye.
Maanta laga bilaabo waxaan ka shaqaynaynaa afkaarta mabda'a GSP aan ka shaqayn doonaa. Waa inaad naga soo dhaweysaan xisbiga ugu taageerada badan, ugu soo dhoweynta badan, ugu eliidka badan waa GSP. Garab aan u nahay maamulka degmada ay anigoo guddoomiyaha ah, kulli waa GSP, ma kala harayno, waa guulaysanay.
Degmada Afgooye waa albaabka laga soo galo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo gebi ahaan dalka intiisa muraayad baad u tihiin, albaab baad u tihiin. Sidaa laydinka soo gelayaan u baahanay in dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo nabadda iyo amniguna idinka soo galaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad usoo baxdeen. Waxaynu u baahannahay inaynu ururada kala soo dhaweyno. Waxaynu u baahannahay amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaan rabaa Jeerey iyo Jambaluul iyo Sabiid iyo Caanoole in laga soo baxo, meeshaan la yimaado. Marka dadka waxaa la rabaa inay meeshaan ay ma aha Afgooye, waa xaruntaas ay ahaan jirtay. Waa sida uu sheegay doctoorka, ilaa iyo ay maaragtay dhul jeer ay isku xirnaan jirtay. Marka dhulkaas dadkeedii ilbaxda ahaan idinka rabnaa, waa idinku soo noqonoqonaynaa, mar badan waa laidinku imaan doonaa. Waxaa la rabaa ilbaxnimadaas iyo wanaaggaas inaad qaadataan oo reer Afgooye aad muujisaan, sida aad maaragtay xisbiyada kalena aad soo dhaweysaan. Annaga xisbi dimuqraadi aan nahay, waa tartamaynaa, laakiin xisbiyada kale soo dhaweeya.
Xarunta cusub ee GSP Afgooye ayaa la filayaa inay noqoto saldhig muhiim u ah isku xirka bulshada iyo fulinta barnaamijyada ururka.